Halkan waa dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Cabdilaahi Axmed Good. Waxqabadkan deyrkan halkaan arkaysaan waa deyrkii aan samaynay annagii wasaaradda waxbarashada iyo guddida muxuu ahaa iskuullada ee la yidhahdo CEC da. Lacagtaasoo ahayd lacagtii aan ka soo ururnay ardayda dugsiyada dugsiga Xaaji Cabdilaahi Axmed Good. Lacagtaasi waxa inoo gaadhay intaas aad arkaysaan ee ka muuqata gidaarka labadiisa qaybood. Waxaana hawshaasi fuliyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal. Annaga macallimiin ahaan iyo maamul ahaan iyo guddi ahaan iyo wasaarad ahaan intay iska kaashanay awooddayda intaasay noqotay. Insha Allah waxaan doonaynaa waxqabadka kale inta kale harsanna inaan dhammaystirno wakhtiga soo socda. Wixiina looga baahan yahayna haddii Ilaahay yidhaahdo inta karaamkayga waan qabanaynaa insha Allah.
Iskuulkan waxaa la yidhahdaa Hoose Dhexe Galbeedi. Aad buu u dayacnaa. Wasaaradda waxbarashada yaa kolkay arkeen ardaydii oo roob kolkuu roobku daayo waqtigii guga dibadda loo bixiyey oo galaasyadii laga saaray, dabaysha uu soo gashay, goobjoogna u ahaayeen iyagoo jooga roobka da-ay, iyo waxay sameeyeen tallaabay qaadeen, tallaabadaasoo ay ku badbaadinayaan ardayda daadku uu soo galay. Kolkaa waxay noo sameeyeen labada fasal ee aad arkaysaan daaqadihii imika. Alxamdulilah, dabayl iyo roob midna ma soo galayo. Kolkii horena dabayl basiyo wax walbay soo gelayeen, xitaa shimbiraha ka soo gelayay. Kolkaa aad bay noogu dadaaleen, ardaydiina aad bay ugu farxeen. Dugsigana u noqotay cadceeduna aroortii u soo geli jirtay, galabtiina roobka u soo gelay. Aad bay u dacaynayeen. Kolka alxamdulilah, gudoomiyaha waxbarashada gobolka aad buu mahadsan yahay. Waan intaa iyo ka badan waan ka sugaynaa. Weliba laba fasal oo kale oo waxaa jira iyaguna hana kuraas lahayn, taana way noo ballan qaadeen wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hooseba inay labada fasal kuraastooda noo soo dadaalaan. Alxamdulilah, sidaasa balasa ay noogu dayactireen. Aadna waad mahadsantahay.
Anoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe Sheekh Cabdisalaan, waxaan ka salaamayaa dhammaan bahda waxbarashada ee Somaliland dhammaanteed, gaar ahaan wasiirka waxbarashada cusub, gobolka, degmada, qaranka intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya bahda saxaafadda oo Xuseen ugu horeeyo iyo dhammaan inta kale oo dhanba. Haddaan ka warramo muddada era gaaban aan joognay dugsiga, waxaan ka qabanay waxqabad muuqda oo qofka bini'aadmigii arki karo, taasoo ay suuragelinteeda ay leeyihiin guddoonka waxbarashada gobolka iyo shaqaalaha dugsiga oo isku duubani ay leeyihiin dhammaantood. Haddaan ka warramo waxqabadkii ugu horreeyay markaan soo gallay bilowna, wuxuu ahaa inaan samayno kuraas ama miisas ku filan ardayda. Qodobka labaad, samaynta. Waxaa kaloo qodobka noogu xigu ahaa samaynta sibidhka jajabnaa iyo buuxintiisa, samaynta sibidhadii jajabnaa iyo buuxintiisa, oo fasal walba markii kuraasta ay ugu wacnayd inay jajabaan, sibidhkan jajaban ayaa waxaa suuro gelinaya inay kuraastu jajabto. Tiina Ilaahay mahadii, wixii aan ka qaban karaynay annagoo isku duuban macallimiin iyo maamul iyo guddi waalid, waxaan ka qabanay wixii aan ka qaban karaynay. Tiina waan fududaynay, waxbaa nooga suuro galay. Samaynta calaamadaha qaranka. Biraha dugsiga ku yaalla awal may lahayn qaranka calaamadiisu, waana ka muuqataa dugsiga, dugsi dowladeed weeyaan. Waxaan ku samaynay calaamadii qaranka ku samaynay taana. Waxaa kaloo suuro gelinay caddaynta dugsiga qaybtiisa hore iyo qaybtiisa dambaba. Dhammaan wixii noo suuro galay, gudahana waxbaan ka qabanay, dibaddana waxbaan ka qabanno. Waad arkaysaan, waa la arki doonaa, waana la arkayaa. Samaynta ama bedelidda sabuurada, qodobka ugu muhiimsan ee meesha ku jira waxa weeyaan, dugsiyada dowladdu waxa ay leeyihiin sabuuradahan sibirka ama ranjiga madowle. Waxaa noo suuro galay intii aan joognay inaan ka bedelo dhammaan sabuuradaha dugsiga oo aan ka dhigno sabuurado caddaana, kuwa qalinka loo qoro, taasoo nooga fududaysay macallinkiina u fududaysay qoradii intuu qori lahaa, ardaygiina ka furatay nuuraddii iyo tamaashiirtii ku daadan lahayd, aadna nooga qurux badnaysay. Taasna waa qodobka ugu muhiimsan aan qabanay uu ka mid ahaa. Waxaa kaloo qabanay samaynta dayrka dibadda oo ad arkaysaan oo aan ku samaynay rajiga iyo bedelaadda. Waxaa kaloo samaynay dhirbeerid. Iskuulka waxa dhirtu waa ku yareed, laakiin waxaan bilownaa imika Muddadaa yareen joogno ee ah waxaan mudday 8 iyo 15-ka bishii sideedaad waxaan samaynay dhirbeerid. Dhirtiina imika way noo socotaa, aad bayna u qurux badan tahay. Waxaanan ku dadaalaynaa bismillaahi kariim inaan marba marka ka dambaysa wax ka sii qabanno hadday noo suura gasho. Intaasi waa waxqabadkii. Waxaan codsanaynaa marka, anoo ka faa'iidaysanaya saxaafadda, waxaan halkan u marinayaa in cid alle ciddii danaynaysa waxbarashada carruurta in ay u fuliyaan wixii baahi ee ka dhiman. Taa ugu dhimo ta koowaad waxa weeyaan, maadaama aan samaynayn sabuuradihii, ma hayno annagu qalinkii lagu qorayay. Talada isku tashiga macallimiintaan kusoo saaraynahay, laakiin ma hayno. Cid kasta oo danaynaysa, hadday tahay daneeyayaasha hay'adaha, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay gobolka, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiyaan wixii lagu qori lahaa, maadaama annagu aan keennay fikraddii, iyakuna inay naga caawiyaan wixii aan ku qori lahayn, maadaama iskuulladu free yihiin, iskuul dowladeed yahay oo free yahay, wixii lagu qori lahaa. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo na maqlaysa imika iyo cid kasta oo danaynaysa waxbarashada carruurta inay naga caawiyaan qaybta qalinka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta ay tahay bishii 18-kii bishii koowaad ama January 2018, waxaanu joognaa waa iskuulkii Muuse Xuseen Hodoon. Muuse Xuseen Hodoon baan joognaa. Waxaana ka socda ad arkaysaan waa shaqooyinka kuraastii oo la dayactirayo. Aad uga mahad celinaya jaamacadda Camuud iyadu habeenkii gelinka habeenkii ku dhigata oo hawsha kuraasta dayactirka samaynaysa. Iskuulkii aan dhammaan rabnay inaan bilicdiisii aanu soo celinno oo la ranjiyeynayo. Intaa fasaxaan uga faa'iideyna si iskuullada public ah, sidaad hore usoo aragteen, Sheekh Axmed Salaan waa lasoo qurxiyey. Iskuulka Galbeedi waad arkaysa inuu daaqadahaas aynu ku bedilnay. Waxaana daaqadaha uga bedilnay, hore waxa u sameynaysa dowladda hoose intay ka wada furtay iyo haddana ku celin kari waayeen. Dugsiyadan waa dugsiyadii hoose dhexe, waxaana iska lahaa ciddii loo doorto dowladaha hoose inay wax ka qabtaan. Markaan waxba ka weynayaan, waxaan idhi waxa isku tashada waa waalidiinta dugsiyada, macallimiinta iyo wasaaradda iyo dhammaan baxdii waxbarashada, jaamacaddii xataa ay ku jirto. Waxaan idhi bal iskuullada hoose ee dawligii si ay u noqdaan model, uga mid noqdaan oo ula tartamaan xagga tayada iyo xagga markaa muxuu ahay tiknolojiyadda iyo bilicda, inaynu dayactirno. Waad arkaysa inuu iskuulka Sheekh Axmed Salaan maanta waxaa ku yaala whiteboard baa la isticmaalaya. Kanna iminkan ku wada dhejinayna hadduu Ilaa idhaahdo, annagoo si kaashana jaamacadda iyo wasaaradda, si iskuullada hoose ee public ay u noqdaan meel lagu soo hirto sidai awalba u haayeen. Dadku waxay moodaan meelo nacam ardayda danyartuun joogto, laakiin macallimiinta iyo iskuulka bilicdiisa iyo meesha environmentka ay ku dhiganayaanba waa inaan kor inaan u qaadnaan ku rajo weynahay, si ay u noqdo meel lagu tartami karo gobolka Awdal xagga waxbarashada. Laakiin wax kala duwanaanshihii ayna u dareemin ayaan bilicdiisana uga qayb qaadanayna. Marka insha Allah dadweynaha reer Boorama waxaa leeyahay ee waxbarashada jecel iyaguna ka qayb qaataan dugsiyadan, gaar ahaan dadka iskuullada magacaantooda ay ku qoran yihiin, waa inay iskuulka iyaguna waxgeliyaan. Marka insha Allah hawshaas saasay u socotaa. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan ardayda iyo waalidiintooda, macallimiinta iyo jaamacadda Camuudyada iskuulkan iyadoo qayb weyn ka qaadatay. Waxaan si gaara aada uga mahad celinayaa maamulaha dugsiga Sheekh Axmed Salaan Cabdo oo sameeyey wax ku dayasho mudan. Dugsigaasi maanta wuxuu leeyahay xataa nursing baa u diyaar haddii ardayga uu xanuunsado ama ay dhib soo gaadho, wixii markaa first aidkii oo dhan baa u dhammaystiran. Waxaanan ku tijaabinaynaa inuu noqdo dugsi lagu gobolka model u noqdo dugsiyada hoose. Kuwa kalena hadday hawshaasi hirgasho, insha Allah kuwa kalena waan u dhammaystiraynaa. Waxaana leeyahay dee waxbarashadu waa furaha horumarka, aynu ka wada qayb qaadana ree Awdalo. Waxyaabaha kaloo dhan waad jeceshihiine, waxaa muhiim ah inaynu horumarka keli hataa waxaynu iibinaay bilicdeedii iyo environmentkeegii iyo caafimaad ahaan oo wanaagsan. Waxaan iyakana aada uga mahad celinaya jaamacadda Hoon iyo jaamacadda Camuud qaybta caafimaadka iskuulka Sheekh Axmed Salaan isticmaala, dadka ardaydana u sameeya waxa la idhahda school health educationka ku tababara ama wacyigelin siiya si waxyaabaha xanuunada faafa inaan muxuu ahaay shuban biyoodka si looga hortago. Waxaa oo dhan markaa ka qayb qaatay. Waxaana leeyahay dhammaan cid kastoo hawshaa ka qayb qaatay waad mahadsantihiin. Waxaan aada uga mahad celinayaa inaan muxuu maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe oo imika u diyaar ah inay iskuulladu horumaraan xagga tayada iyo xagga bilicdaba.